Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Cabdi Dhoobaale waxa uu sheegay in saamaynta korukaca sarifka uu ku yeeshay dalka sababtiisa ay qayb ka yihiin joojinta xoolihii u dhoofi jiray waddanka Sacuudi Carabiya, dhibaatada abaaraha ba'an ee ka dhacay dalka iyo waxyaabo la halmaala. Hase ahaatee, dhibaatadaasi bulsho si dabar loogu helo dadaal weyn ay ka galeen ka xukuumad ahaan hoos u dhigga sarifka doolarka iyo kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland, taasi oo uu tilmaamay in Baanka Dhexe oo kaashanaya sharaa'iga waaweyn ee ganacsi shirar arrintaasi lagu gorfeynayo ay ka galeen.
Waxaad ogtihiin maan dalkeenna in abaaro xoogle ay ka jiraan oo abaaro aada iyo aad u naafeeyey dhaqaalihii dalka ayaad ogtihiin, oo sima runtii gobollada oo dhan kala dhacday. Abaarahaas kabacdi waxaa kaloo inoo weheliya dhaqaalahan adduunka ee isaguna kor sii socda, sarif bararka ee ka jira caalamka oo dhan ayaa isaguna saameyn leh, oo taa innaga inoogu wacan ay tahay xoolaheennii oo la joojiyey, waxyaala badan oo aynu ka keensanayno dibadda oo dollar badan u baahan. Sidaa darteed dadaal fara badan ayay ka galeen xukuumadda oo uu hogaaminaya Maxamuud Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xukuumaddiisa iyo bangiguba. Dhammaan muddooyinkii u dambeeyey waxaanu ku jirnay shirar aan la lahayn shirkadaha waaweyn ee dalka sida Dahabshiil, Telesom iyo wixii la mid ah, iyo ganacsatada kale oo iyagana lafahantooda. Sidaa darteed waxaan u sameynay dadaalkaas gurmad inaynu laga yareeyo oo la khafiifiyo sarif bararka runtii jira ee ah in lacagteennii aynu kor u qaadno. Waana laga dareemayaa suuqa labadii cisho iminka u dambeeyey inuu hoos u sii socdo. Sidaa darteed waxa ay ku tala jirtaa xukuumadda iyo bankuba in la sii wado oo hoos loo sii wado, waana la iska kaashanayaa.
Gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland gebagabadii ugu baaqay ganacsatada inay eegaan mas-uuliyadda ka saaran dadkooda oo aanay ka xoogsan uun xaaladoodu noqon una naxariistaan.
Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa in ay dadka ganacsada in ay dadkooda u naxariistaan oo ay kaga iibiyaan lacagta Somaliland qiimaha ay ku sheegaan oo ay ka iibiyaan dadweynuhu. Sidaa darteed taasi hadday gacmooda jir wax ku gooyaan, haddii aynu isla kaashano shicib iyo xukuumad waynu ka baxaynaa. Haddii laakiinse aynu ku dhuumaalaysano oo ma dadka qaarkood ay siyaasad ka dayaan, waxba socon maayaan, oo waxay noqon kartaa inay dee ay wadajirnimadu ay weeqanto. Sidaa darteed waxaan usoo jeedinaynaa bulshada iyo tijaarta iyo cid kasta oo ay khusaysaa in ay ka qayb qaataan sidii sarifka hoos loogu dhigi lahaa.